Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kula soo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle warkayga idinku haynana waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Isbahaysiga musharaxiinta ee xisbiga Kulmiye ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbigaasi ee lagu wado inuu magaalada Hargeysa ka qabsoomo 10-ka bishani. Allah u naxariistay, aas qaran ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo kooxa hubaysan ay ku dileen magaaladaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lagu wado in bishan 9-keeda uu ka qabsoomo magaalada Garowe. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan baroordiiqa waxay u sameeyeen dadkii dhowaan ku dhintay qaraxii ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulankaasi khadka telefoonka kaga qayb qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Fiqi. Wararka dibaddana qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan dalka Barma ama Myanmar ayaa waxa ay 25 sano kadib u dareereen doorasho dalkaasi ka qabsoonta. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal warkaygana ku daawan doontaan. Hase ahaatee inta ayna u gelin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yeelanayo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sidaa warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, xildhibaano hore oo baarlamaankii ku-meel gaarka ah ka tirsanaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda Barbaarta Gaashaaman iyo abwaaniin munaasabadda ka qayb galay ayaa waxa ay soo bandhigeen suugaan ay ku taageerayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa munaasabadda ka sheegay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir looga fadhiyo sidii uu wax badan uga qaban lahaa wadooyinka waaweyn ee magaalada oo xiran.
Dadku waxay dhibsadeen guddoomiye jidadka xiran. Dhagaxu amni ma sugto, dadaa suga iyo maskax iyo aqoon iyo ciidan. Dad noola suga ee dhagax meel la dhigay amni ma sugo. Dhagax meel la dhigay dadka waa qaranayaa, waa lagu inkaanaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaa wax ka qabato. In magaalada inta la xirxiyo shacbigu shaqaysan waayo. Amnigu wuxuu leeyahay dariiq loo maro, qorshe loo sameeyo, dadku baa ilaaliye, dhagax ma ilaaliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa guddoomiyaha gobolka kula dardaarmay.
Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, shacbiga maanta siday kugu sacbinayaan beri laba bilood noqon doonaa, iyagoo ku dhahaya Ilaahay ka dhaafi, iyagoo ku dhahaya ninkaan anoo joog. Labadaas waa ku noqon doontaa. Waxaana ku rajaynaynaa inayna ku dhin Ilaahay ka dhaafi oo ay dhahaan hor joog oo ay ku doortaan oo codkana ku siiyaan aan rajaynaynaa. Magaalada hadda waa lagu soo magacaabay dakareeto madaxweyne waa ku joogtaa. Waxaan rajaynaynaa iyagoo lagu doortay oo dadku sanduuq codkooda ay kugu rideen inaad gaarsiiso kuna doortaan. Waxaa ku yaalla howlo badan. Maqaamka magaalada Muqdisho wuxuu yaallaa baarlamaanka Soomaaliyeed ayuu yaallaa. Waxaa laga baahaya gobernatorial in la yimaado siyaasadii maqaamka Muqdisho baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ku mari lahaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gebagabada munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in uu xoogga saari doono sidii uu wax uga qaban lahaa waddooyinka xiran ee magaalada caasimadda.
Wadooyin ma haysano, qaarkooda dadaa waxaa dhintay oo dhagaxa rabaan inay difaac hortiisa ka galaan ama aaminsan inuu dhagax noqonayo amni. Amniga waxaa noqonayo ra'iisul wasaaraha noo sheegay. Annaga hadda intayna meesha fadhiyo waa ogaana qaarkood jeesku xereeyeen ballanka qaadaysiiyo meelaha idin xanaaqsanaysiin. Aniga waxaa iga baahan gurigayga inaanan dhagax hortiisa inta lagu gooyo ama dadka ka xiranaa iga go'an. Marka shirkii ugu horreeyey oo aan la galay guddoomiyaasha degmooyinka way fadhiyeen rag intooda badan. Waxa aan ka arkaa waxay wadda xiran. Gabadha Soomaaliyeed ee xaamilada ah markay soo qabato xaafadaha qaarkood, markay rabado in meelay umuqaysa la geeyo, ka soo kale ma ku dhumanaysaa ama ku dhiig baxaysaa? Meel kasta inuu xiran meelay martay. Guddoomiyihii damiir leh ama qofkii damiir leh waddada ha furo, hana ka shaqeeya waddada hortiida waa ku furaya. Inta guddoomiyaasha nala joogto xaafadiisa ninkii la arko idoo xiran asaa lagula xisaabtamaya.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Isbahaysiga musharaxiinta ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa gebi ahaanba qaadacay ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo lagu wado inuu bishani aynu ku jirno 10-keeda ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Waxaana warbixin dheer oo ku saabsan loolanka xisbigaasi Kulmiye iyo qaadacaadda musharaxiintaba nooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Isbahaysiga murashaxiinta xisbiga Kulmiye ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo la sheegay inuu 10-ka Nofembar maalinta Talaadada ee toddobaadkani ka qabsoomayo magaalada Hargeysa. Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xildhibaan Axmed Kijaandhi iyo Maxamed Biixi Yoonis, saddexdan murashax oo ka mid a xubnaha ku loolamaya murashaxnimada jegada madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa si isku mid a u sheegay inay go'aansadeen inaanay ka qaybgelin shirkaasi, iyagoona hoosta ka xariiqay in madaxtooyadu shakhsiyaad gaara u afduubtay talada xisbiga Kulmiye.
Waxaanu leenahay shirkaasi sharciyaddii xisbigu lahaa kuma toosna, golihii fulinta iyo raggii maamulka shaqada lahaa lagama tixgelin. Waxaa la sameeyey guddi aan meelna sharciyadda ka soo gelin oo aan meelna ku sharciyaysnayn ayaa loo diray. Issueguna maaha issue technical ah, ma nambaraan khaldan iyo makaanaan khaldan. Issuega aanu uga joognay waxa weeye waxaanu arnaa dimuqraadiyaddii aanu ku dacweynay gooriya ayaan eanu u horseedaynay waddankan oo lagu tuntay oo maanta la baabiyey. Waxaanu aaminsannahay shacbigay u taallaa, shacbiga reer Somaliland. Waxaanu leenahay shirkaasi shir xalaala maaha. Waanu qaadacnay, waananu diidnay inaannu ka qayb gallo, waanu diidnay inaannu u xalaalayno meel aanu arkayno in loogu cumaamadayo dad maanta dawladdu wadato. Muuse u daba fadhiisan mayno xisbi maanta ku soo saaray cadaalad darro. Waxaanu diidannahayba inaan shuruucdii laga tallaabsaday. Nin kasta oo meeshaa laga soo saaraa nin noo cuntamaya maaha, waa in loo dhammaadaa.
Waxaa nasiib darro ah in qof walba meel lagaga tegey ama uu meel kaga hadhay tareenkaa socda. Shirkaa xisbiga ee maanta socda ee murashixii madaxweyne ku-xigeen iyo golaha dhexeba guddoomiyahoodii lagu dooran lahaa, nasiib darro, saad la socotaanba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu iyaga ayaa raggii walaalaha iyo damaca lahaa eenu damaca wada lahayn, eenu tartami lahayn, eenu si walaaltinima u tartami lahayn, iyaga ayaa u aftuubay xisbigii. Too aftuubka ay u aftuubeen aan u aragno inay kuwa loo aftuubay inay waxyeelayso madaxtooyada iyo xukuumaddana waxyeelayso. Annagu runtii waxaanu maanta go'aansannay, markaanu aragnay inaan la isku joojinayn, markaanu aragnay inaan tale la kala qaadanayn, markaanu aragnay inaan la isku baahnayn, markaanu aragnay in la leeyahay dadka murashaxiinta ihi codba uma baahne sidii la doonaa hadhow loo soo saari karayaa la leeyahay, markaanu aragnay in damacayagii iyo rabitaankayagii lagu hor joogsanayo jujuub iyo qasab iyo aftuub, waxaanu go'aansannay inaanaan ka qaybgelin Kulanka ka dhici doona Mansoor 10-ka bisha Nofembar.
Maanta waxaanu go'aansannay inaanaan shirkaas, maxaan ku dhahay, ama kulankaas, maxaan ku dhahay, kooxda yari ay wadato inaanaan ka qayb gelin. Waanu ka xunnahay maanta tareenkii inta badan aan soo saarnayn ee Kulmiye inaanu halkaa kaga degno. Taasi maaha waanu ka tegaynaa, laakiin shirkaa ka qaybgeli mayno. Waxaan leeyahay walaaladaya intii erge loo dirayay, Sheekh iyo Shariifba waanu u diray. Dhaqanka xusbigu sidaasuu ahaa, wax ka gedisan ayaa nagaga soo baxay. Dee waxaanu go'aansannay haddii labadinka leeyahay inaanu kaa ka degno, arrinkiisu intaa ku dhammaan maayo, consequences kaa ka xun ayaa arrinkaasi horgelaya, waa lagula socdaa. Madaxtooyadii aan lahayn mustambeed bay u noqonaysaana ayadaaba, maxaan ku dhahay, arrinkii midiroorteynaysa.
Hal maalin oo keliya ayaa ka hadhay qabsoomidda xilliga loo mudeeyey shirka xisbiga Kulmiye. Loolanka murashaxiinta hankooda shaaciyey ee ku baratamaya hogaaminta mustaqbal ee xisbigaasi inta la hubo waa afar murashax oo kale ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xildhibaan Axmed Kijaandhe iyo murashax Maxamed Biixi Yoonis. Ismuujinta iyo xafiltanka siyaasadeed ee xubnahan iyo taageerayaashooda dhex maray waxauu ka soo bilaabmay wakhtigii la shaaciyey qabsoomidda shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Heerka beritanka iyo goolaaftanku ka gaadhay labada garab ee Kulmiyena wuxuu galaaftay inay xukuumadda Siilaanyo cidleeyaan kana dareeraan wasiiradii ugu miisaanka cuslaa 5-tii sano ay jirtay. Marka laga reebo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, saddexda murashaxee kale waxay ku bahoobeen mowqif ay sheegeen in ujeeddadoodu tahay in si xora loogu tartamo shirka golaha dhexe ee Kulmiye. Walow Muuse Biixi dhankiisa ku celceliyey inuu tartan xor ah diyaar u yahay, haddana ficilada madaxtooyada, xukuumadda inteeda kale iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye oo laba dhinac u qaybsamayba waxay muujinayaan in arrintu dhinac u janjeedho. Dhowaan markii madaxweyne Siilaanyo ka soo laabtay safarkii dalka Ireland, wuxuu madaarka Cigaal ka sheegay in murashaxnimada xisbiga Kulmiye si xora loogu tartamayo. Taasi beddelkeeda, isbahaysiga ka kooban saddexda murashax muddo kooban kadib waxay sheegeen in madaxweyne Siilaanyo dhinaca murashax Muuse Biixi Cabdi la safan yahay kana leexday dhabbadii dhexdhexaadnimada ee u ballanqaaday. Isbahaysigu waxay daliishanayeen kulan la sheegeen xilligaasi madaxweynuhu la yeeshay wasiirada beeshiisa kuna wargeliyey taageerada murashax Muuse Biixi Cabdi, walow aanu jirin war rasmi oo madaxweynuhu arrintaasi kaga hadlay. Haddana tuhunada ay soo bandhigeen waxaa daliil u noqday ficiladii bulshadu ka aragtay wasiiradii iska casilay xilkay ka hayeen xukuumadda, siiba wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo fikir ahaan isagu qaba taageeridda murashax Maxamed Biixi Yoonis. Xubnihii golaha wasiirada ee saddexdan murashax taabacsanaa oo dhammi way ka dareereen xukuumadda. Hase yeeshee muddo kooban kadib digreeta uu jagooyinka ay xubnahani banneeyeen madaxweynuhu ku buuxiyey waxay muujinaysay dhambaal siyaasadeed oo u dirayo xubnaha iscasilay ee garabka isbahaysiga. Sida ay qabaan dadka siyaasadda ka faalloodaana, beddelkii xubnihii hore wuxuu sadbursiimo u noqday garabka guddoomiyaha Kulmiye. Mar kalena waxaa fooda laystaray loolan laysku barbar eryayo munaasibado garab kasta cududiisa kan kale ugu dhoola tusayo. Tartanka Kulmiye kuma koobna murashaxiinta madaxweyne oo keliya. Xilligan waxaa soo shaacbaxaya xafiltanka baarqabada hungurigu ka hayo murashaxnimada madaxweyne xigeen ee Kulmiye. Madaxweyne xigeenka Somaliland Zaylici ayaa la sheegay inuu guclo orod geed dheer iyo mid gaabanba ugu jiro inuu isagu keligii hanto jagadaasi, waxaana mas-uulka siyaasadiisa qirinqiir geliyey wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye oo la weriyey inuu kasbaday aqlibiyadda golaha dhexe ee Kulmiye. Xagla Toosiye ma taageersana midna garabada tartamaya, hankiisana wuxuu ku wajahay siyaasad dhexdhexaad ah oo uu cod kaga doonayo garabada kala fadhiya mid walba. Saylici waa murashaxa madaxweyne xigeen ee xisbiga Kulmiye, wuxuuna muddooyinkii u dambeeyey waday olole uu goonigooni ula shirayo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Geesta kale, wasiirkii hore waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole isna wuxuu saxaafadda mariyey dhowaan inuu yahay murashax madaxweyne xigeen, balse Faarax lagama arag fagaarayaasha kambeynka marka laga reebo xafladaha isbaahaysiga oo uu kasoo dhex muuqday. Taasina waxay shaki gelisay inuu murashax yahay iyo in kale. Ma weyne xiisaha iyo loolanka jagadani, hase yeeshee Kulmiye waxaa fiintu kala dhex midhanaysaa hanmaaganayaasha jagada madaxweyne. Shacbiga Somalilandna waxay isweydiinayaan suuragalnimada sida uu qabsoomayo shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, maadaamay qaadaceen aqlabiyadda xubnihii tartamayey. Balse garabka murashax Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedaynayo maroorsiga awooddii xisbiga mar kale maanta ayay ku celiyeen inaan shirka Kulmiye u baaqan doonin qaadacadda murashaxiinta, sida uu saxaafadda u sheegay guddoomiye xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Dhawaaqanina mar kale waa khilaaf hor leh oo sii kala fogeynaya garabada kala fadhiya, mana muuqato rajo la odhan karo way ku suuroobaysaa qabsoomidda shirka Kulmiye marka laga eego kala qaybsanaanta xisbiga iyo tartamayaasha qudhooda oo qaarkood aan munaasabadda ka soo xaadiri doonin. Hase ahaatee, haddiiba garabka lagu eedaynayo in talada xisbigu gacanta ugu jirto ay ku adkaystaan qabashada shirkaasi, waxaa macquula inay sababto burbur ku yimaada xisbiga Kulmiye, sida ay xubnahaniba ku doodayaan.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho Allaha u naxariistee Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo kooxaha hubaysani ay ku dileen magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Munasar Maxamed Cali.
Waxaa maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho marxuum Maxamed Axmed Gurxan oo koox hubaysan shalay ay ku dileen magaalada Muqdisho. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Jaylaani Nuur Iikar iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Siyaasiyiin iyo dadweyne ay ka mid ahaayeen ehelada marxuumka ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar oo saxaafadda la hadlay aaska kadib ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanku aanay ka niyad jabin dilka lagu bartilmaameedsanayo mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan, waxa uuna kula dardaarmay in hawsha ay hayaan u sii wadaan shacabkooda.
Waxaan u jeedinayaa xildhibaanada inay arrimahan oo kale ay ku niyad jabin ee hawshooda ay laba jibaaraan. Waxaana u sheegaynaa nabaddiidka oo maalinba maalin ka dambaysa beegsanaya dadka abriyaada ah, dadka mas-uuliyiinta oo waddanka waxa waaye, inaan laga hari doonin. Aanna farayaa hay'adaha amniga inay si degdeg ay u soo qabtaan, cadaaladna la hor keenay qoladii maantaba ka dambeysay oo mataqaanaa oo xildhibaankan aan xildhibaan qaran ahaa oo dilay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa dhankiisa tacsi u diray baarlamaanka iyo eheladii uu ka baxay marxuumka. Waxa uuna sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu waayey xubin muhiim ah. Si gaar ah ayuu u sheegay in dowladdu ay ku howlaan doonto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd kooxda dilka fulisay iyo maskaxda buddhigga u ahayd intuba.
Soo qabto cidda falkan ka dambaysa. Kanoo keliyana maahe, maalin walbaba cid allaaliya ciddii falal kacaynkana geysata waxaa la isku dayi doonaa biidni Illaahi tacaala in lasoo wada qabto. Marka aad iyo aad annaka uga xun oo aan maanta idi odhan karin waanu qabanay dadkii ka dambeeyey, laakiin haddana in lagu hawshaa lagu jiro oo booliiska iyo dhammaan wasaaradda iyo kulle ay ka wada shaqaynayaan, wasaaradda amniga dhammaan cid iyo gobolkuba ay ka wada shaqaynayaan sidii looga howlgeli lahaa. Marka Ilaahay idankii waa lasoo qabanayaa.
Dhanka kale waxa iyna hadal dareen leh iyo mid muujin tacsi ka jeediyey qabuuraha marxuumka lagu aasayey siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxayna sheegeen in marxuumkaasi lagu xasuusto sida uu dhaxalgal ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed.
Ilaaha oofsaday gacanka gardaran ayuuna ku dhintay, Ilaahay jannada ka waraabiyo, samar iimaanna Allah naga wada siiyo. Laakiin maalin walba muwaadin qaali ah oo mas-uul qaran ah oo cadow dilay ayaan aasaynaa, waa u ducaynaynaa. Laakiin sidaan tale mahe, waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo dowladda laamaheeda kala duwan in arrintan wax laga qabto oo maalin walba aan khatar la gelin muwaadiniinta.
Marxuum Maxamed Axmed Gurxan ayaa shalay isagoo dhex maraya meel ka tirsan degmada Xamarweyne lagu dilay, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyaan shakhsiyaadkii dilkaasi geystay. Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo 9-ka bishan in lagu qabanayo magaalada Garowe. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Maalimada Brita oo Isniin ku beegan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada ee magaalada, waxaa ka dhici doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo iska casilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashada guddoomiyaha oo lagu wado maalimada Brita inay ka dhacdo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxayna tilmaameen in haatan baarlamaanka Puntland looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan cadaaladda, islamarkaana ay shacabka u soo doortaan guddoomiye ka shaqeeya isu keenidda gobollada Puntland iyo sidoo kale midnimada iyo arrimaha dimuquraadiyadda oo Puntland lagu wado in laga dhaqangeliyo.
Wax soo jiray weeye, wax hadda bilowday maaha. Guddoomiyihii hore hadduu iscasilay, waxa weeyaan guddoomiye kalea la dooranaya oo maaragtay hawshii sii qabta. Waxaana waxa laga hadlayaa wax shakhsiyan ah ma aha, waxa weeyaan waa danta guud weeye.
Waxa weeye doorashadan waa doorasho cusub oo hadda ka hor aan dhicin, aadna shacabku u xiisaynayaan, waayo waxay u muuqataa macnaha baarlamaankii xuquuqda shacabku lahaa ku shaqaynaya oo shaqeeyey.
Doorashada beri waxaan filayaa insha Allah sidii looga bartay dowladda Puntland inay ku dhacdo si cadaalad ah. Ciddii ku guulaysatana insha Allah waxaan u rajaynayaa inay shaqo wanaagsan qaban doonto, dalkan wax ka bedeli doonto. Waana mahadsantihin.
Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa Ilaahay ka baqa, si cadaalada u doorta.
Annagu horta Ilaahay qofku la maago baa fuulaya, laakiin idinku si cadaalada baarlamaanu u doortaa qofka aad dooranaysaaniin dalkaas iyo dadkiisa iyo diintiisa. Qofaa isleedihiin waa aad iyo aad buu waxtar ugu yahay, doorta. Shibcigana waxaan leeyahay qofkii la doorto inaad la shaqaysaaniin oo aad hawsha la wadaaniin.
Waxaan kula talinayaa macnihii dadkan guddigan loo xirsaaray inay soo doortaan guddoomiyaha cusub, inay ka dhigaan guddoomiye si ay u soo doortaan si cadaalada, xaqdhowr ku jiro, iyagoo eegaya danaha bulshada dadka reer Puntland.
Doorashada ka dhici doonta aqalka golaha wakiilada oo ay golaha wakiiladu dooran doonaan hogaamiyihii hogaamin lahaa muddada yaroo mandatekooda ka hartay, Ilaahay waxaan uga baryeennaa qofka ugu khayroon masiirka iyo talada dalka iyo hogaamintooda in Ilaahay ku duwo, maadaama ay awooddii shacabka ay xambaarsan yihiin. Sida dastuurku qeexayana, shacabka ayaa awoodda ugu sarraysa leh, laakiin ma ay dareensana kumana shaqeeyaan. Laakiin maadaama ay kuwaan wakiil shacab yihiin, waxaa Ilaahay uga baryeennaa Ilaahay inuu ku duwo kii hoggaamin iyo caqli u saaxiiba, maslaxadda guudna ku hoggaamin lahaa.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo guddiga doorashadaasi loo xilsaaray ay ku dhawaaqeen in maalinta Isniinta ah ay Garowe ka dhacayso ayaa ilaa iyo haatan waxaa u sharaxan saddex murashax oo iyagu warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay, waxaana ka mid a murashaxiintaasi Cabdixakiin Dhoobadaareed iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim oo isaguna horay u sheegay inuu xilkaasi ugu sharaxan yahay. Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan baroordiiqa waxay u qabteen dadkii dhowaan ku dhintay qaraxii lala eegtay Hotel Saxaafi ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulankaasi khadka telefoonka kaga qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Fiqi. Haddaba waxaa warbixintani nooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waryahayaga Shire Warsame Gelbeyte.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, magaalooyinkooda mataanaha ah Minneapolis, St Paul, ayaa barnaamij tacsi iyo duco isugu jira u qabtay dhowaan musiibadii qaran ee ka dhacday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu xusay Allaha naxariista janno siiye mas-uuliyiin qaali ah oo ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed. Xafladdaas oo si aada loo soo agaasimayna waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaan ugu badatay inuu maalin walba meesha istaagno, maalinna maalinta kale ka daran tahay, maalinna maalin kale ka daran tahay, oo meesha aan ka leenahay uun maaragtay uun taasi ah aan iskugu imaano. Waan u malaynayaa meeshaan taasiya badanaa meesha iskugu imaanay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa annagoo isku duuban dadkan sharafta badan oo reer Minneapolis ama Minnesota, carruurtoodii, eheladoodii, saaxiibbadood iyo qaranka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen, waayo dad qaali ayay ahaayeen.
Laakiin dadkii caqliga lahaa iyo aqoonta lahaa oo meesha fadhiyaan nahay, maxaan ka bedeli karnaa? Ma habeen kasta inta isku nimaanaan ku kala tegayna aan leenahay hebel Allah u naxariisto, mise waxaan u baahanaa inaan wax concrete oo la qaban karo aan dalkeenna u celinno?
Xanuun badan ayaan dareemaynaa dadka walaalaheenna ah sida micno darrada ah lagu dilay ama loo laayay, iyagoo waxba galabsan, iyagoo nabadgelyo hoteelkooda isaga joogaan.
Dhagabadan sharaf buu ku dhintay, sargaal xalaaluu ahaa, wadani buu ahaa. Aniga waan la socday dagaaladii markuu dagaalkii muxuu ahaa qabuuraha Albarkaat waa la socday, Baledogle waa la socday, waxaan la socday Bukaaraha, meel kastana gabdhihii la socday baa ahaa. Xaal sargaalla waa ahaa. Aniga laftigayga ilmahayga abood waa la dilay. At same time Soomaaliya waxay u baahan tahay hiil.
Meel bahalkii aanay dhulka waa u jeclaan, meel hadday dhimashadaa taal, meeshu uu dhacaankaa ku bixi waa laguu dhigi. Isagoon rabin baa looga yeeray, markee dhimashadiisaa tiilay meesha.
Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegaya kulli muslimiina wadanahay.
Nin walba markuu aakhiro aado, hooyihiis iyo aabbihiis iyo adeerkiisa ka ordaayay, abti iyo adeer iyo habaryar iyo eedo iyo markaa nin walba tiisaa sugayso. Markaa nin walbo inaa gadaal isugu noqotid, ku xisaabtan nin walbo inaa good cad qaadanaysid. Dadkaasoo kaleeta aan la midnahay dhimantay, isxisaabino.
Jenaraal Dhagabadan, sida hadda Fiqi uu sheegay, wuxuu ahaa nin ciidamada la falgala, wuxuu ahaa nin frontiga ku jira, wuxuu ahaa nin geesiya.
Iyo imaanta ama jannada lagu tegayaa qur'aankay ku taallaa. Ibliis talaxumo ka takoora naxariista kuwa taabicee tubla mara. Allahya waa nagu tirin, Ilaahu iyagana ha ku tirin, Ilaahu kitaabkooda midigta ka sii.
Weynahaan tuugay oo waaxid baan cuskaday. Allo waan waa dhacdo oo wareerkuba oo dadka iswitaynaya ay walaal noqdaan. Midhaha Soomaaliyeed mowlahow u deeq. Allow miyirkoodu dego oo maslaxad la helo. Allahayow amarka bixiyo, awoodda saar.
Goobannimo uu dirir buu ahaa gayfan abidkiisii, goobannimo uu dirir buu ahaa gayfan abidkiiyi, aakhiro jannada eebbahey gogolakasiyo.
Dadkana in loo bajiya ma ahan, nana dayn mayaan haddaana iska dhicin. Waxa weeye waxa ay samaynayaan waa dagaal gunnimo wey, gunnimo wey dagaal ah.
Waxaan arrintaa u leeyahayna waxa weeye, qofkii wax qabta haddii la dayaco, cadowgii shalayto uu dhulka ka saaray waxa u horreeya uu qabanayo waa qofkii buu dilayaa.
Raggii hore ee wax raadin jiray ee ma taqaannaa yaqiinay sida loo baadho dembiga, ee yaqiinay informationka sida loo helo, ee yaqiinay inay dadka dhex galaan oo ka soo saaraan, dadkaasaa la raadiyo.
Soomaalidu waxay tiraa nin lagu seexdow ha seexan. Waxaan rabnaa saraakiisha iyo madaxweynuhu, maadaama uu yahay chief and commander uu u yahay ciidamada iyo waddankaba, inuu u soo jeedo wax ka qabashada soo noqnoqotay ee aan ku weynay geesiyaal badan oo qaali nagu ah.
Mas-uuliyiintii qaaliga ahaa ama jaaliyadda aadka ugu dheeraa oo xafladda soo qabanqaabiyey, oo una ka mid ahaa Injineer Jibriil Afyare iyo weliba Abukar Caliyare iyo weliba dadkii shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay.
Ayaanu haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, caawa halkan isugu nimi annagoo duco iyo xasuus ee halkan muxuu ahaa aanu ku qabannay. Ilaahay waxaan aga baryaynaa in muxuu ahaa jannadii uu ka waraabiyo. Waxaanu runtii jecel nahay dalkeennu nabad buuxda uu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiro Warsamo Galbeyte, Somali Journal, Minneapolis, Minnesota.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa kulan isxog waraysiya waxa ay la yeelatay wafdi ka socday Puntland oo dhowaan kaga qayb galay shir lagaga hadlayay arrimaha deegaanka dalka Itoobiya. Waryahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warbixintani Garowe nooga soo diray.
Wafdigan oo ka koobnaa 35 xubnood waxay isugu jireen xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda deegaanka Puntland. Agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Cali Bogcad, ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey socdaalkii ay ku tageen Itoobiya.
Markaa haddaanu tagnay dalka Itoobiya, waxaan soo booqannay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya dhinacooda, gobolka Boorana, Southern Nationska, Amxaarada waa sii dhex marnay, Oromiya iyo Tigray, intaba waanu soo aragnay. Haddaanu Addis tagnay, waa isqaybinay, laba qaybood baanu noqonay. Rag waxaanu u xisaarnay lix qof ah iyo gabar iyo wax isku jiray. Waxaanu u xisaarnay arrimaha siyaasadda iyo sharciga, inay bal soo eegaan waxa aanu ka kororsan karno dalka Itoobiya. Tiimka intiisii badnayd annagu waxaanu aadnay ducaha kale oo miyiga baanu u badnayn. Waxayna ahayd ujeeddadu in waxna laga soo barto, wax laga soo kororsado, waxna laga soo faa'iidaysto, isla markaa ayna dalxiis noqon, markii la soo noqdo wixii in ficil loo bedelo. Waxaanu u tagnay ummad wax wadaagta oo kala diinah oo kala afa oo kala dhaqana, haddana laakiin heshiis ku ah geedkaa in la wada ilaashado oo biyaha la wada ilaashado oo in la wadaagana heshiis ku ah.
Odayaal dhaqameed iyo shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka oo wafdiga qayb ka ahaa waxaa intii uu kulanku socday ay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay soo arkeen iyo weliba arrimaha kale ee ilaalinta deegaanka looga dayan karo Itoobiya.
Ninka reer miyiga saanka markii loo diro ama reerka waa ka negeeya ama waa ku raraa.
Marka halkaas meel sahanka naloo diray wuxuu ku saabsanaa inay noqoto mid saakay aan door bidno oo aynu ku dayanno iyo midayn ka nagaano ama in la mida ama midayn ka liita u noqdo. Waxaa marka aanu sahankii aanu ku aragnay, sidii agaasimuhu uu sheegay, dalxiis uma tegin, ganacsina uma tegin. Waxaan u tagnay inaanu wax ka soo aragno waxyaalaha dalka ka jira Itoobiya oo iyagu ay ku horumareen, si aynu ugu dayanno oo aynu ula mid noqonno dadkaas horumarka sameeyey waxoodiina qabsaday.
Runtii waxaan u tagnay dad tashaday oo tabcaday oo tashiishay. Markaan sidaa leeyahay, dib baan mahmaahdaas ka fasiri doonaa siday ku noqdeen. Lamber kow, dad waxaan u tagnay khayraadkaas beerashada dhulka horumar ka sameeyey iyo tadawur, oo waxay cunaan iyo waxay dhistaan oo ku hoydaan iyo waxay shitaanba dhulka kala soo baxay. Lambar labo, dhaqashada xoolaha oo ay horumar ka sameeyeen, ayadana xoolo tiro yar laakiin tayo badan, oo waxaan ku soo aragnay mujtamacaas oo dhan deeqa calaf, caano iyo cadba. Lambar saddex, xirmooyin ayadana dhulkii fatahaaduhu ka dhaceen oo togoga noqday, ayana xirmooyin lagu sameeyey, dabadeedna la beeray oo waxa weye la dhireeyey.
Tan kale waxaan doonaynaa annagu haddii Ilaahaydan ka dhigo shirar baan qaban doonaa, wacyigelin baan samaynaynaa. Allaahuma hal ballaqtu wey, dadka waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Ficilna inaan samaynahoo kolley dee wuxuun bilowno waanu rabnaa. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa nala taageedho, arrinta taageedho, xoojiso, sababtoo dowladnimo iyo xoolo iyo dad iyo dunyo midna ma jirayo haddaan dhirta iyo deegaanka la ilaalin.
Wasiirka deegaanka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo isagu kulanka ka jeediyey khudbad dheer oo la xiriirta ilaalinta deegaanka, waxa uu ugu dambeyn ugu baaqay dadka Puntland ilaalinta deegaanka oo uu sharaxay muhiimadda ay dadka ugu fadhido.
Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadkeenna meelay joogaanba munaasabaddan ayada in ay u soo jeestaan badbaadinta deegaanka, ayna noqoto awlawiyada koowaad ama priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad aan idhaahdo oo maanta aynu u baahannahay inaan wax ka qabanno. Waxa weeye biyihii waad arkaysaa isbedelada cimilada ku dhacaya maantay adduunyada oo dhan, gaar ahaan Soomaali ku dhacaya. Waxaa loo tiirinayaa in badan oo ka mida waxa weeyaan dhaawaca gaaray deegaankii, dhaawaca bini aadamku uu ku sameeyey wixii Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey inuu ku noolaado. Taas baa keenaysa inaynu maqalno maalin walba magacyo cusub, fayadaanaad iyo floods aynu maalin walba maqalno iyo magacyo aynaan garanahayn oo laleeyahay halkaasaa maaragtay ay ka soo socotaa. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay deegaanka inaynu ku mintidno, isku meelna uga soo jeensano ayaa loo baahan yahay.
Dadkii kulankan ka soo qayb galay waxay bogaadiyeen mashruuca shaqaalaha wasaaradda loogu dirayo wadamada deriska si ay uga faa'iidaystaan xirfadda iyo aqoonta deegaanka ee laysdheeryahay. Jaamac Daberaani, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ee uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay xilkaasi ayaa si rasmiya ula wareegay, waxaana munaasabadii xil wareejinta nooga qayb galay wariyahayaga Cabdifataax Xareed oo warbixintani nooga diyaariyey.
Munaasabaddan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, iyo weliba wasiirka cusub ee loo soo igmaday wasaaraddaasi Cali Xuseen Ismaaciil, ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, salaadin, waxgarad iyo weliba shaqaale weynaha wasaaraddaasi ayaa wax ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaanu ka xog waramay waxa ay ka koobantay wasaaraddu. Sidoo kalena waxa uu sii sagootiyey wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaanu ka waramay waxqabadkii usoo qabsoomay tan iyo intii uu hayo xilkaasi wasiirnimo wasaaradda.
Qayb mahadnaqa iyo qayb soo dhaweyn iyo qayb soo qabsoomay iyo qayb dardaaran. Imika qaybteeda meesha ku haysa oo videogii ayaa runtii ka hadlay wixii soo maray, markaa taa waxba ka noqon maayo.
Kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee loo soo igmaday wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Cali Xuseen Ismaaciil, waxaanu ka dhawaajiyey inuu halkaasi uu kasii anba qaadi doono waxqabadkaasi uu gaadhsiiyey wasiirkii hore. Sidoo kalena waxa uu shaqaalaweynaha wasaaradda uu ka codsaday in iyaguna ay la shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaa kaloo ka wadaa shirkii labaad ee ay 4 4 deeq bixiyayaasha isu horfadhiisteen dowladda Somaliland ee ka dhacay Geneva, oo uu beriga ugu qabtay David Lando, oo ahaa nin Somalilandna xiriir aada u dhow leh, hay-adda UNHCR African Bureau haystay, oo ka dhacay Geneva. Kaana waxaan aqoon iska ciyaartay shirkaan ka qayb gashay annagoo 3 oo socon dowladii, Allaha naxariista Cabdullaahi Sheekh Xasan oo guudka ka tirsanaa oo ka mid ahaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Dr. Sacad Cali Shire oo ah saaxiib dhow, maaha nin igu cusub, waa nin iminka dhowr iyo tobankii sano haddaanay 20 ba ahayn aanu si directly ama indirectly xidhiir u lahayn. Sacad xidhiirkeyga ugu horreeyay wuxuu ahaa markii xilliga aasaaskii Jaamacadda Hargeysa oo uu Sacad ka ahaa raggii hormuudka ahaa. Waxaa ku xigtay Somaliland Forum oo aanu kasoo wada ahayn. Waxaanu ka wada shaqaynay guddidii diiwaangelinta madaniga oo ay isagu state committee oo ahaa qoladii farsamada, iyo muddo 2 sano ku dhow oo aniga, Sacad iyo Sacad Cabdi Aadan iyo tiim laga shaqeynaya Axmed Xuseen Ciise ka mid yahay.
Cabdifataax Xared, telefishka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayey arrimaha ammaanka ee degmada Qardho, islamarkaasina ay ka qayb galeen maamulka degmada Qardho, ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Warbixintani waxaa noo soo diray oo ka qayb galay Maxamuud Yuusuf Caamir.
Kulankan oo ahaa kulan ballaaran ayna iskugu yimaadeen maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidanka, odayaasha, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka magaalada ayaa ahaa mid lagu falanqeynayo caqabadaha ka jira degmada ee dhanka ammaanka iyo horumarka iyo weliba sidii loo xalin lahaa. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheer, oo soo agaasimay kulanka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Anagoo maamul gobol iyo maamul degmo ah, ujeedda muhiimadda la isugu yimina waxa weeyaan sidii wada shaqayn ay uga dhex mari lahayd bulshada iyo maamulka, sidii loo wada shaqayn lahaa waa qodob koowaad. Qodob kalaad waxa weeyaan sidii khidmadaha cashuuraha loo kicin lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye sidii loo sugi lahaa amniga magaalada. Qodobka afraad waxa weeyaan mashaariicda laga fulinayo magaalada sidii loo dardargelin lahaa.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa bogaaday ajendayaasha looga hadlayo kulanka.
Waan ku faraxsanahay shirakan, waana soo dhowaynayaa maadaama uu xambaarsan yahay danta dhabta ah ee degaankeenna kan.
Kulmaa la yidhi, markaad doonaysaan wanaag inaad ka shaqaysaan, kulma xukuumo iyo shacabba, run isu sheega baa la yidhi, ha is aaminteene.
Magaaladu waxbay dheer tahay magaalooyinka, waa hartay, waa ka dambaysa la yidhaaha. Qardho way ka horreyn jirtay magaalooyinka taariikhii jiray.
Gudoomiyaha gobolka ayaana ugu dambeyntii halkaasi ka xusay in ay muhiim tahay in la wada shaqeeyo, islamarkaana dhankooda ay diyaar u yihiin in ay ku shaqeeyaan talooyinka iyo baahiyaha bulshada.
Haddayna isku xirmin waa jugjug meeshaada joogo, horta tallaabo qaadi mayno. Marka waxaa laydinka rabaa middaas inaynu iskuna xiraano, iskuna tashanno. Taas inteenaas inaan isku xiraanaa laynaka rabaa. Iyadana marka horumar iyo taasaynu horumar ku gaari karaa. Shaqadiinana ku dhiiranaada. Qofka wanaagsan wuu fahmayaa wax walba, annagana nagu soo degdegi maayo, idinkana nagu soo degdegi maayo. Qofka xunna waa iska qabanaynaa, meel baa usoo wajeesanayna. Taasaanu ballan qaadanaa, idinkuna hawshana ku dhiirada.
Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, Qardho.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi usoo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana amuurtaasi warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Xareed oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegaya wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay wasaaraddaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan xil wareejinta ah oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Salaadin Cuqaal, waxgarad, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo weliba Marti sharaf kale ayaa wuxuu ugu horreynba goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada, isagoona ka warramay habsami socodka shaqee wasaaradda iyo weliba waxa ay ka kooban tahay wasaaraddu. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Wasaaraddu waxa weeye lix waaxood ayay u kala qaybsantaa. Sanadkan waxaanu rajaynaynaa waax cusub oo meteorologyga inaan ku darno. Lixdaa waaxood ee wasaaradda, waaxda ugu muhiimsani waa waaxda duulimaadada oo uu agaasime ka yahay nin halkan fadhiyo, Siciid Mahadi Ileeya la yidhaha Saqiiro, oo in badan aviationka Somaliland ka soo shaqaynayay. Waaxdaas bay hoos yimaadaan waxaynu madaar leenahay oo dhan. Waxaa hoos yimaada laba madaar oo caalamiya, Hargeysa iyo Berbera, iyo shan madaar oo local ah oo domestic flightska iyo cargoga aan ugu talagalnay, oo kalaascaanoodu keliya imka ka shaqeeyo, inta kalena aanay shaqayn.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu ka xog warramay waxyaalihii usoo qabsoomay weli waxyaalihii ka qabyoobay ee aanu qaban intii uu hayay xilkaasi. Waxaana sidoo kale uu mahad celiyay cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Runtii Ilaahay amarkii iyo qadarkiisa isagaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay waa madaxaynu maanta leenahay. Waxaan anigu leeyahay maaha, anigoo sidaasaan ka tegaya, anigoo sidaasana waa weymi. Waa laga dhintaa, xilka waa laga bedelaa qofka. Muxuu ahaayey wixii ummadu qabsooma inuu ummaddu ku mahadnaqdo Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Waxa ay leedahayna gobtu ma bakhasto. Waxaana soo maray challengeskiina soo maray bay ka mid ahayd isbeddelka xanuun kale ka sokow in wixii wanaagsanaaya ummadda aanu u qabanay xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo xisbiga Kulmiye in la baksay, oo dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo mudakari ay baksayanahaayeen. Garoon lama dhisin, dayuuraddaa ruqinaysaa, ka kala waxaa ka fiican ka Jigjiga, waxaa ka fiican ka halka. Gobonnimada kuma jirto waxa wanaagsan ummadu qabsooma in muxuu ahaaye la bakso. Siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa, waa la isdhaliilaa, qof aan boog lahayni ma jiro. Hase yeeshee maanta runtii wasaaradda aan saaxiibkii ku wareejinaya Caddaani wax fara badan baa muddadaa u qabsoomay. Haddii kolleyba aan cid ku wareejin lahaana, waxaan rumaysanahay inuu yahay qofkii ugu mudnaa ee aan isleeyahay isbeddelka halkaas ka qaadi karo.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaanu ka dhawaajiyey in halkaasi uu kasii anba qaadi doono waxqabadkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday shaqaale weynaha wasaaradda inay la shaqeeyaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Ee runtii aan maanta u arkay inay wasaaradaha ugu waaweyn maanta dalka, yaraanta ma aha ee tayada marka la eego iyo tiradaba, tayada marka la eego wasaarada ka badani way jiraan, laakiin marka tayada la eego iyo halkay Somaliland kaga jirto inay wasaarad ballaadhan tahay, aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahday aan ugu faraxsanahay.
Gabagabadiina wasiirka hore Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka cusub Master Cadaani ayaa si rasmiya xilalka ula kala wareegay. Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee uu yeelanayo haweenweynaha gobolkaasi iyo magaalada Dhuusamareeb. Warbixinna waxaa arrintaasi nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran ay soo agaasimeen xubno ka tirsan ururka haweenka magaala madaxda gobolka Galgaduuda Dhuusamareeb ayaa lagu caleema saarayay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka Dhuusamareeb, Hodan Maxamed Waaweyne. Sidoo kalena lagu furayay guriga hooyooyinka Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa bulshada rayidka ee Dhuusamareeb. Ugu horeyn waa kuwan qeybo kamid a bulshadii kasoo qayb gashay xafladda oo u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee hooyooyinka Dhuusamareeb.
Hooyooyinka ama ururka haweenkana waa lafdhabarta iyo kaalinta koowaad ee aan ku xisaabtamayno, ummad walbana siday u yihiin. Si gaar ahna waxaan u xasuusanaa dadaalkii aada bixideen iyo ujeedkiina iyo qorshihiina iyo nabadda maanta la haysto in aysan imaateen haddii aadnan marada dhexda ku xirateen.
Annagoo ah ururkii dhallinyarada degmada Dhuusamareeb, waan soo dhaweyneynaa, waan uga hambalyeyneynaa dhammaan ururka haweenka degmada Dhuusamareeb sida sharafta leh ay isku soo doorteen, kadibna halkaan ay ugu soo bandhigayaan xafladooda caleemasaarka. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay halkan uga soo qayb galeen. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ururka haweenka in ay laba jibaaraan shaqadooda.
Sharaf iyo cis iyo karaamana Allah siiyo hooyooyinka ururka ay noo dhigaan, sharaf iyo cis iyo karaama Allah ka siiyo. Dabcan haddaan sheego, waxaan leenahay hambalyo, soo dhoweyn xafladan guriga hooyooyinka lagu furayo oo la furay oo loo yimid oo loo diyaargoobay oo lagu dhawaaqay.
Cibaade Maxamuud Yuusuf oo ah xogayaha haweenka maamulka degmada iyo gudoomiyaha degmada ayaa dhankooda tilmaamay inay la shaqay doonaan gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka.
Gobolada dhexe, magaciiguna yahay Cibaade Yuusuf Axmed, ayaa maanta waxaan caleemo saaraynaa ururka haweenka. Caleemasaar ma ahan, imaashada isku imaada ayaa maxay hadafka loo dhigo ayuu noqdaa. Horey u dhisnaayeen ururku, haddana way isdoorasha sameeyeen, dib bay isu soo dhiseen. Waxayna isu soo dhiseen inay micnaha hadafkooda ay kor u ballaariyaan, iyagoo la taabagelaya ama ay maxay ka qayb ahaayeen, kordhinayaan waxqabadkooda dowlad goboleed gobolada dhexe ee madaxweynaha uu ka yahay Sheekh Maxamed Xasan. Sidaas ayay.
Maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan dhihi karno dadka degan deegaamada ay ka taliyaan dowlad goboleedka gobolada dhexe oo madaxweyne ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo maalin taariikhi u ah maadaama ay maanta kala qayb galnay kulan ay soo abaabuleen ururka hooyooyinka oo ay ka uga tashayeen aayahooda iyo qaayahooda, oo ay soo dhiseen oo ay u samaysteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen iyo xoghaye iyo khasnaji iyo maaliyad. Aad ayaan maaragtay ayaan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka Dhuusamareeb ayaa madasha ka hadashay.
Anoo ah Maan Hodan Maxamed Axmed, waxaan hambalyo u dirayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hambalyadaas waxaan ku xijinayaa kasoo qaybgalayaasha degmada, ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waxaa weeye horta ururkan hore ayuu u dhisnaa, hadda lama dhisin, laakiin maanta ayaa Ilaahay u qadaray in lasoo caanbixiyo. Waxaana qayb ka qaatay degmada, insha Allahu tacaala. Anagu waxaan u taagnan habeen iyo maalin caqiidada islaamka iyo jihaadka khawaarijta looga soo horjeedo inaan garab taagannahay culimmadanada iyo intii la dagaalamaysa argagixisadaba.
Xuseen Maxamed Cali, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Iskaashatada beeraleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay fatahaado uu keenay webiga Shabeelle. Warbixinna waxaa amuurtaasi nooga diyaariyey waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Kadib webiga Shabeelle fatahaaduhu ka sameeyey deegaanka Xawaadley, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay fatahaadahaasi beeraleyda degmada Balcad, iyadoo fatahaada ay caga marisay dhul beereed aada u baaxad weyn. Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay ka qayb qaadanayaan xirista fatahaadaha si loo badbaadiyo in fatahaaduhu ay dhul beereed hor leh baabi'iyaan. Cabdulaahi Macalin Biis waxa uu ka mid yahay iskaashatada gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoo TV-ga caalamiga Somali Channel arrintaani ugu warbixinayana waxa uu yidhi:
Innagu orodkii aan galnayaan horta weli ku jirnaa, laakiin waxaan xaqiiqa aan u haynaa in dalagyo fara badan oo wakhtigan soo go'i lahaa ay waxyeelaysay, oo isugu jira galley iyo biriis iyo digir iyo haruur iyo waxyaabaha hadda gobolka Shabeellaha Dhexe laga beero. Xataa waxaad arkaysaa meelaha qaarkood inay jartayba qudaar waaweyn oo sida liinta iyo muuska iyo ay aad maaragtay u waxyeelaysay. Marka waxaan is leenahay tirakoobkaas dhaqaale in dib laga soo gudbiyey ku fiican tahay. Boqotadii Xawaadley, taasoo aan uga baqnay in waddada ay jarto, dalag fara badanna ay baabi'iso, maadaama aan nahay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan meeshaas u xil saarnay hal iskaashato oo aan isleenahay waxay soo ururisay dhaqaale iyo dad, muruq iyo maal intaba ay uga qayb qaateen. Marka iskaashatadaasi waxaa la yidhaahdaa Daymo Dheer. Marka Daymo Dheer ayaa halkaasi noogu xil saareed beeraley masaakiina iyo waddadii Muqdisho oo aan dalaga inagu gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo saaro aan marsiin lahayn oo go'ayay. Marka taasaan xoogga u saarnay, muruq iyo maal intaba waa ku darsanay.
Ma ahan.
Markii ugu horeysay oo fatahaad noocan oo kale uu sameeyo webiga Shabeelle. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Maamulka dhalinyarada Puntland iyo qaar ka mid a dhalinyarada Puntland ayaa taageero u muujiyey musharax Axmed Cali Xaashi oo u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Warbixintani waxaa noo eegaya mar kale wariyahayaga Siciid Soonaa.
Kadib kulan maanta ay ku yeesheen maamulka dalada guud ee dhalinyarada Puntland iyo qaar ka mid a dhalinyarada xaruntooda magaalada Garowe, waxa ay taageero u muujiyeen murashax gudoomiye baarlamaan Axmed Cali Xaashi oo horey usoo noqday gudoomiyihii baarlamaanka Puntland xilligii madaxweyne Cadde Muuse Xirsi. Gudoomiye ku-xigeenka dalada midowda dhalinyarada Puntland Farxaan Maxamuud Caanageel ayaa sheegay in Axmed Cali Xaashi ay ku doorteen taageeradiisa kadib markii kulan uu la qaatay dhalinyarada una ballan qaaday wax ka qabashada tabashooyinka dhalinyarada ay u gudbiyeen.
Marka waxaan si magaranaysaa ay ku jirto hufnaan iyo si ay ku jirto dhalinyaronimo, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad taageero buuxda u muujinaynaa musharax xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Waxaan rajaynaynaa golaha wakiiladuna in ayaga laftigooda khibradda iyo waayo aragnimada uu leeyahay inay ku doortaan xaaladaha waddanka ku jirona oo murugaana waxaan rajaynaynaa inay wax badan magaranaysaa ka bedeli doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu soo dhaweynaynaa, cid kasta oo magaranaysaa ka qayb qaadashana diyaar baan u nahay. Waa su-aal fiican. Runtii annaga musharaxiinta oo dhan waa noo sameyn yihiin. Cid kasta oo rabta inay hogaamiso Puntlandna diyaar baan u nahay inaanu taageerno, laakiinse waxay ka fiican qofka markay kasoo go'do uu dhallinyarada loo soo noqdo oo yidhaahdo waxaan ka mid ahay dhallinyarada, waxyaabo badan baan rabaa inaan dhallinyarada ka bedelo sida tahriibka iyo magaranaysa shaqa la'aanta. Waxaa noo muuqatay inaanu taageerno. Musharaxiinta kale waa jiraan, laakiin nooma imaan oo ma oran sidaa laftigeeda taageero buuxda iyo muujiya. Kuwa kalena waqtigu waa furan yahay, iyagana diyaar baan u nahay. Cid aan annaga magaranaysaa gaara oo magaranaysaa aanu taarget garanayno ma jiro, laakiin cid kasta oo annaga dhallinyarada baahideeda iyo dhowaanshaheeda iyo xafiiskeeda timaada waxaanu rajaynaynaa inaanu taageero buuxda siino, mid xoog iyo mid magaranaysaa caqli ahaan.
Qaar ka mid a dhalinyaradii kulanka joogay ayaa dhankooda ka hadlay taageerada ay u hayaan Axmed Cali Xaashi oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Waxaan halkaas ugu nimi oo taageero buuxda siinaya xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Taageeranimadeedu waxay ku salaysan tahay aqoontaan u leeyahay iyo waqtiga uu xaaladda Puntland maanta ku jirto. Waa nin ka saari kara haddii uu xilkaas Ilaahay waxaweye uu ku guuleysto. Maanta Puntland waxay ku jirtaa xaalad cakiran, xaaladdaa nin u horseedi kala barwaaqo iyo sinaan iyo horumar Axmed Cali Xaashi. Taasna waxuu leeyahay khibrad uu u leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka uu ahaa waqtigii madaxweyne Cadde Muuse uu ahaa, uu 3 sano halkaa u hayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Faarax. Waxaana halkan ku muujinayaa taageerada u hayo musharaxa guddoomiyaha u sharaxan xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Taageeradan haddii aan dhanka dhallinyarada nahayna aan u muujinayna waxay ku xiran tahay waxqabadkiisii hore, maadaama uu yahay qof khibrad u leh shaqadan, uusan ahayn qof ku cusub jagadan. Haddii uu ku guuleysto, insha Allah, waxaan rajaynayaa qof noqda haddii uu ku guuleysto xilkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qof noqda maaragtay marxaladda maanta ku jiro guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan baarlamaankaba, in uu noqdo qofkii soo afjari lahaa, horeyna usii wadi doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo hawshan guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaanba Puntland. Waxaan rajaynayaa dhanka dhallinyarada inuu si fiican u fiirin doono, nin aqoon u leh xagga dhallinyaradana weeye.
Runtii dhalinyarada haddaanu nahay, ninka la yidhaahdo xildhibaanka ahna musharaxa guddoomiyenimada, aad baan u taageeraynaa. Waxaan rajaynaynaa markii la doorto uu xilka uu ku guuleysto inuu yimaado xafiiska dhalinyarada ee Bayaan oo 7da beri ugu horeysa inuu noo yimaado, nala shiro. Runtiina dee taageeruhu waa wax jira, qofku waa inuu taageeraa oo muujiyaa.
Murashax Axmed Cali Xaashi ayaa ka mid ah xildhibaano u sharaxan jegada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana doorashadaasi lagu wadaa inay beri ka qabsoonto xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan doorashada lagu wado inay Soomaaliya ka qabsoonto sanadda 2016-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Siminaarkani ayaa lagu tababarayay haween gaaraya 50 haween oo ka kala yimid qaar ka mid ah ururada haweenka degmooyinka gobolka Banaadir, gabdho ka socda jaamacadaha Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo xubno ka mid ah gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana siminaarkani soo qaban qaabisay dalada horumarinta gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee WAMDO, waxaana taakuleynaysay hay-adda CED. Ujeedka siminaarkani ayaa waxa uu ahaa sidii haweenka ay uga qayb qaadan karaan doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxaa siminaarkani xariga ka jirtay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Marwaxa Wakiin.
Sida haweenku ay uga qayb qaataan nolosha caadiga ah ee reerka ayuunbay taasina la xiriirtaa, wax badan maaha. Siyaasadda marka lagu leeyahay waxa waaye reerkii sidii loo dhaqaayay iyo dhaqankii guriga iyo xisaabtii iyo sidii maamulkii guriga uunbay maaragtay ee baaran la tahay. Wax oo laga fiirinayo cirka ma aha, wax waxyo dadka kusoo dega ma aha, wax raggu gaar u leeyihiin ma aha. Gabar kasta way awoodaa ninku wuxuu qabto inay qabato.
Agaasimaha guud ee hay-adda CED, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in haweenka ay kaga qayb qaataan aqoon doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Qofku haddii la siiyo wuxuu ku dagaalgeli lahaa, waxaa ku dagaalgeli karto waa aqoon, waa xirfad, waa inaad horta wixii taqaano, waa inaad siyaasaddii taqaanaa, waa inaad wixii meeshaad geli kartiin aad ogtihiin, waa in dhaqaalihii la bartaa, waa in wacyigelinta bulshada la bartaa. Intaa haddii la barto, alxamdulilaahi, waxaan u malaynahaa oo fikirkii lahaayo waxaa maqan. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo wajiri wax ku gooyaan. Marka intaasoo dumara, maasha Allah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabaysay siminaarka gudoomiyaha dalada horumarinta gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee WAMDO, Malyuun Sheekh Xaydar.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay oo qabanaysa hay-adda waa saxaafad, laakiin basically waxa hadda aan training u qabanayno waa haween ka socda degmada Waaberi iyo degmada Hodan iyo civil society iyo qaar ka mid ah meediyada iyo gabdhihii jaamacadaha, taasoo la rabo barnaamijka hadafkiisu uu yahay ka qaybgalka siyaasadda, in yacni aan isxoojino qaabkii aan ku horumari lahayn. Waxaana soo haaya waa doorasho 2016.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dhibanahan oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Laascanood, kaasoo dhibaato weyn ay ku dhaxaysato. Inkastoo xabsiga magaalada Laascanood ay dhibtiisu aada u fara badan tahay, dhibaatooyin fara badanna ay ka dhex dhaceen, ayaa haddana waxaa jira muwaadinkan oo isagu ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa in badan waxa uu ahaa mid si weyn uga dhex shaqaysta gudaha magaalada Laascanood, waxauna darawal in badan ka ahaa deegaanadani, waxaana si weyn uu in badan ula shaqaynayay Axmed Cabdi Xaabsade oo ah siyaasi isagu ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag. Muwaadinkan ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciddii magaciisa iyo muuqiisa garanaysa inay u soo gurmadaan Xuseen Cabdi Axmed oo loo haysto 100 halaad wiil yar oo uu ku jiray halka u dhaxaysa Gambadhe iyo Tukaraq ee lagu magacaabo Higlada. Sheekh Siciid Axmed Cadar ayaa ka mid ahaa culimmada gobolka Sool oo baaqa u diray bulshada Soomaaliyeed sidii dhibanahani looga sii dayn lahaa xabsiga magaalada Laascanood.
Anigoo ah Xuseen Cabdi Axmed, kuna xidhan xabsiga gobolka Sool muddo dhan 2 sano, taasoo aan laga haysto qaan shil baabuur aan ku galay degmada Gambadhe. Waxaan ka imid magaalada Garowe anigoo u socday magaalada Burco, kuna tukaday salaada subax magaalada Higlada, degmada Higlada, meesha la yidhaha Cadaadda Gambadhe u dhaxaysa Higlada ayaa waxaan ku jiray ilmo yar. Salaaddii subax markaan ka soo baxay, waxaan ahaa keligii. Waan yaabay, ilmihii yaraa meel aan u qaaday ayaan garan waayey. Waxaan ka arkay aqal Soomaali meeli jirta ilaa 1 kilomitir iyo badh meelahaas ilka aragti. Gurigii baan geeyey ilmihii yaraa, intaan gaadhigii gacantayda kaga qaaday. Xaafadda laga hurdo ayaan garaacay albaabka. Waxaan ilmaha yar ma garanaysaan? Haa baa layidhi. Xaggeed ku jidhay baa lagu sandalaamigi. Waxaa ku ka baxay guriga islaanta igu tiri sandagaran baa meesha ka soo baxay, uu laamigaas marayay. Deetana dhagax bay la dhacday. Waan iska dulqaatay wiilka, awowgii baa ii soo baxay. Odaygii baanu soo raacnay. Meesha buurta rinjiga ama kala jeexa loo yaqaano baa ilmihii yaraa naftu kaga baxay. Kabacdina waxaa la keenay xabsiga. Ilmihii yaraa markaan isbitaalka geynay baa xabsiga la keenay. Meel kale aanu lexlexday ma jirto. Cid kaloo islaamana ma arag, lamana kulmin.
Wax iga bixiyana aanan haysan. Yaa walaalahay muslimiinta, waxaan ka codsanayaa in layga bixiyo deynta lay haysto baan ka codsanaya walaalahay muslimiinta. Xabsiga degmada Laascaanood muddo 2 sano ayaa ku jiray, dhibaatooyin fara badan baa igala soo xidhiidhay. Aad iyo aad waxaad ugu mahadnaqayaa Gaashaana Sare Cabdirasaaq Maxamuud Ciiltire ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, maadaama hawsha ay fudeydiyey oo waxay qabtay isagoo jooga muddo dhan hal bila.
Waxaan saaka halkan ka soo gudbinaynaa, sida aad daawateen ama qaybta aad ku aragtaan, maxbuuskan ku xidhan muddada 2da sano ah xabsiga magaalada Laascaanood oo magaciisu yahay Xuseen Cabdi Axmed, oo loo haysto shil gaadhi uu waday ku yimi inan uu jiiray oo yar magaalada Gambadhe muddo 2 sano ka hor. In ninkaasi oo in badan xaaladiisu ay ahayd qayladhaan, isla markaana ilaa haddeer cid u timaadda oo hawshiisa wax ka qabata aanay jirin. Waxa aanu u sheegaynaa dadka muslimiinta ah arrimaha noocaas oo kale ah, dee shilalka iyo kamayada ku yimaada, waxaa la rabaa in la isla caawiyo oo il naxariis badan lagu eego dadka muslimiinta ah. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay culimmada in ninkaa laga caawiyo sidii magtaa looga bixin lahaa oo kurbada haysata muddada 2da sano ah. Shilku waa shil gaadhi. Umuuraha noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin in dadku ay isaga naxariistaan oo lagu caawiyo wixii lagu caawin karo, ama sekooyinka ha ahaato, bishii sekada barakayseed baynu ku jiraa, ama wixii sadaqaad ah, ama wixii kale oo tabarucaad oo dadka walaalaha, ninka walaalkeena Xuseen Cabdi Axmed lagu caawinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa qof kastoo arrinta iyada ka qayb qaata oo waxa weeye ka murugooda, waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wax ka qabta Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Qodobada dibaddana daawadayaal, dalka Myanmar ama Burma ayaa 25 sano kadib waxa ay dadweynaha dalkaasi ku dhaqan u dareereen doorasho xor iyo xalaala. Doorashadan ayaa ah tijaabo in xisbiga militariga ee dalkaasi muddo dheer ka soo talinayay uu awood u yeesho inuu xukunka sii hayo. Shacabka ayaa dooran doona xildhibaanada baarlamaanka qaranka, kuwa golayaasha deegaanka ee waddankaasi, waxayna gaarayaan dadka u diiwaan gashan doorashadani inay codeeyaan 30 milyan oo qof. Tartanka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 6065 musharax oo u tartamaya kuraasta xildhibaanada golayaasha kala duwan. Xisbiga National League for Democracy oo uu hogaaminayo haweeneyda lagu magacaabo Aung San Suu Kyi ayaa la filayaa inay guula ka gaarhaan doorashada, walow aan weli la aqoon heerka guushaasi ay gaadhi doonaan. Mrs Aung San Suu Kyi ayaa hore looga horjoogsaday inay u tartanto xilka madaxweynaha ee dalkaasi, balse xisbigeeda ayaa doonaya inuu awood weyn ku yeesho golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Daawadayaal, waxaa intaasi aanu kusoo gabagabaynaynaa war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayay stuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigu Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadatay baahintaniba waxaanu idinkaga teginaa warka warka xiga intaynu gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.